والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. باب تفسير التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله. باب تفسير التوحيد، towxiidkii fasiraadiisa ayuu baab yahay, towxiidkoo la fasiro, iyo wa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, cid xaq lagu caabudo inaysan jirin aan Allah ahayn, qiridda la qirayo, qiridaas laftirkeedii tafsiirkeeduu ka hadlaa. Wa qowli illaahi, ilaahay qowlkiisa caddayntiisa ayuu u baab yahay. Tacaala, waa sareeyaa. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrabu. Ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwa oo yadcuuna ay caabudayaan, yabtaguuna way doonayaan, ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa, alwasiilata wax loogu dhowaado, ilaahay loogu dhowaado, ayuhum koodii oo aqrabu ugu dhowaasho badan. Macnaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay gaalada kuwa ay caabudaayana oo malaa'igta ay leeyihiin banaatullahi, qaar caabudayna ay leeyihiin, kuwa qaar ay leeyihiin Cusayr sida Yahuudda oo kale, kuwa qaarna ay leeyihiin Ciisa oo maxaa la Nasaaradii oo kale. Kuwaas ay baryayaan oo ay caabudayaan, ayagaaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ka doonayaan maxaan kugu dhowaana, yaa Ilaahay xaggiisa u dhow. Kuwan ay caabudayaaba Ilahay ayaga laftirkiisa wax ay ka rabaan, Allahay wax ka rabaan. Marka in ayaga ay caabudaan xaq uma lehe, caabuditaanka xaq u leh Allah. Kuwa Ilaahay oo ayaga ay caabudaan oo Ilaahay ay caabudayaan, marka maxaa laga rabaa? Inaysan ayaga caabudinoo rabbigaas ayaga laftirkoodii ay rabaan inay u dhowaadaan, inay rabbigaas toos ay u caabudaan. Wa qowlihi, qowli illahi tacaala, Ilahay qowlkiisa oo la cadeeyo ayuu u baab yahay. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii fataranii. Waid qaala, wadkur xus, id waqti xusoo, qaala Ibraahiimu, nabi Ibraahim uu ku yidhi, liabiihi aabihiisa uu ku yidhi, wa qowmihi tolkiisaba, inanii aniga baraa'un ay bari'un beri ayaan ka ahay, mimaa waxa tacbuduun aad caabudaysaan, waxaad caabudaysaan aniga beriyaan ka ahay, ila aladii allihii maahane, fataranii i abuuray. Marka meesha maxaa laga qaadanaya? Tawxiidka la sheegaya inuu yahay ila aladii fataranii waa laa ilaaha ila Allah. Inanii baraa'un mima tacbuduuna waa maxay? In laga beri ahaado waxa la caabudo Ilahay keyrkiisa ah. Qofka maxaa loo baahay? Inuu ka beri yahay. Wa qowlihi, qowli illahi tacala, Ilahay qowlkiisa oo la cadeeyay u baab yahay. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Ittakhaduu waxay ka samaysteen yahuudii nasaara, axbaarahum culimmadoodii iyo wa ruhbaanahum kuwooda oo cibaadaysta yaa waxay ka yeesheen arbaaban rabbiyaalo min duuni illahi, ilahay sokodiisa. Macnaa Cadiy ibnu Xaatim nabiga markii aayaddan uu ku dul akhriy wuxuu yidhi anaga ma caabudi jirin. Markii uu yidhi ittakhaduu axbaarahum arbaaba rabbiyaala ka yeesheen, anaga rabbiyaa tihiin ma dhihine, oo kuwa anaga maxaa la yidhaha culimadeena iyo wadaadadeena ah oo maxaa loo leeyahay arbaabana ka yeesheen. Markaasaa nabiga uu ku yidhi wax xaaraam ah soo idin ma xalaalayn jirin, idinkana ma raaci jirinoo ha, wax xaaraam ah xalaal ma idinkaga dhigi jirinoo ha, taasaa cibaadadooda ah. Macnaa wax la xalaalay wax la xaaraamaya iska leh Allah iska leh. Altashriicu waltaxliilu waltaxriimu lilahi tacaala. Wax la jidayo, wax la xalaalayo, wax la xaaraantameeyo Allaha iska leh. Marka raacitaankaas aad ku raacdeen ayaaba waxaad ka dhigteen Ilaahay aad caabudeen. Wa qowlihi, Ilahay qowlkiisa oo la cadeeyay ayuu baab yahay. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xubi illah. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah, man qof ayaa ka mid ah, yatakhidu samaysanayo oo yeelanayo, min duuni illahi ilahay sokodiisa, andaadan kuwa Ilaahay oo lala wadaajiyo, oo yuxibuunahum ay jeclaanayaan, ka xub illahi ilahay jecelkiisa oo kale. Macnaa aayaddan laba tafsiir baa lagu fasiray. Macnaa waxaa leeyahay dadka qaar waxaa ka mid ah dad Ilaahay sokodiisa ay shuraka ay yeelana, ay caabudayaan oo ay jeclaanayaan ka xub illaah. Marka waxaa layidhi jecel, waxaa meesha laga fahma gaalada inay Ilaahay ay jecel yihiin, jeceelka ay Ilaahay u qabaan oo kale u qabaan kuwaan ay maxaa la yihahdaa ay caabudayaan. Ama waxaa la yidhi waxaa loola jeedaa maxaa la yihahdaa mu'miniinta sida ay maxaa la ilahay u jecel yihiin oo kale ayaa kuwaan waxay caabudayaan ay u jeclaanayaan. Laakiin macnaha ugu dhow waxay tahay Ilaahay jecel yihiin, Ilaahan jecelnayay leeyihiin gaalada, laakiin jeceelka Ilaah ay u qabaan oo kale ay u qabaan waxaan ay caabudayaan. Maxaa yeelay waxaa ku caddaynaya maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allah, Ilahan kuwaan ugu dhubaanaynaa inay Ilahay xaggiisa inoo dhoweeyaan. Marka meesha waxaa laga fahmaya inay Ilaahay ay jecel yihiin, laakiin mu'miniinta Ilahay markuu ka hadlaya muxuu waladiina aamanuu ashaddu xubban lilah.
Muminiinta jecelka ay Allah u qabaan ayaa kasii daran oo kasii badan gaalada jecelka ay u qabaan. Fi saxiixi waxaa ku sugan xadiithun marwiyun, xadiis laga soo wariyey, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu nabiga qaala inuu yidhi: man qofkii qaala dhaha laa ilaaha ila Allah, kow, oo haddana wakafara ku kufriya bima shay yucbadu la caabudaya min duuni ilah, ilahay sokodiisa. Maxaa kaloo shardiga labaad uu yahay? Waxaan ilahay keyrkiisa la caabuda inuu ku kufriyaa. Xaruma waxaa xaaraam noqda maaluhu dhiigii, maaluhu maalkiisa iyo wadamuhu dhiiggiisa. Qofkaas dhiiggiisa ma lagu xadgudbi karo, maalkiisana laguma xadgudbi karo. Wa xisaabuhu, la xisaabtamidiisana, cala Allahi caza wajal, ilah dushiisay aatay. Wixii xisaab ah oo asaga u qarsoon ilah la xisaabtamaya, anaga shaqa kuma lihin. Naxnu naxkumu aldawaahir wallahu yatawala asaraa'ir. Wa sharxu hadihi tarjamati, tarjamadan oo la sharxo oo macnaa faahfaahin oo laga bixiyo ayuu la jeedaaye, ma waa waxa bacdaha ka dambeeyo min alabwaabi, abwaabtan oo hadda soo socota ayaa si fiican loogu sharxi doonaa. Maxaa la yidhaha baabkan? Fiihi, fi hada albaabi, baabkan waxaa ku sugan masaa'ilu masaa'il. Akbaruhaa fiihi waxaa ku sugan fi hada albaabi akbaru lmasaa'ili, masaa'isha midda ugu weyn, wa ahamuha, uguna muhiimsan. Wa hiya waxayna tahay tafsiiru tawxiidi, tawxiidkoo la fasiro, iyo tafsiiru shahaadati, shahaadadii oo la fasiro. Maxaa yeele masaa-isha waxaa u weyn tawxiidkoo la fasiro. Maxaa tawxiid la yihahdaa? Tawxiid maxaa la yihahdaa? In ilahay keligiis la caabudo, wixii ilahay keyrkiis la caabudo in laga beri noqdo. Waayahay. Wa bayana wuu caddeeyey haa masaa-ishii biumuurin waadixatin, umuur cad. Minha, min alumuuri waxaa ka mid ah aayat lisra, aayat lisraa, aayaddii ugu horreysay. Bayana Allah wuu caddeeyey fiiha, fi aayati lisraa, ilahay wuxuu ku caddeeyey alradda, radinoo la radinayo, cala almushrikiina, mushrikiinta, aladiina mushrikiintaasoo yadcuuna ay caabudayaan alsaalixiina, kuwan wanaagsanoo oo malaa'igtii iyo maxaa la Cusayr iyo Ciisa. Fa fiiha waxaa ku sugan aayaddii bayaanu, caddayn oo la caddeeyo, ana hada kan oo caabuditaanka ay caabudayaan huwa shirku lakbar inuu yahay shirkiga weyn waaye. Maxaa in la yidhaha Ciisa ilaah waaye, Cusayr ilaah waaye, waa shirki iska cad oon shaki ku jirin. Wa minha, min alumuuri waxaa ka mid ah aayatu baraa'a, aayadda baraa'a ku jirto oo waa maxay? Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum. Bayana Allah wuxuu ku caddeeyey fiiha aayadda baraa ana ahla alkitaabi, ahla alkitaab oo yahuudi nasaara ah, ittakhaduu inay ka yeesheen axbaarahum, culimmadoodii, iyo wa ruhbaanahum. Axbaarta waxaa loo isticmaalaa yahuudda culimmadeedii, maxaa yeelay yahuud cilmigay lahaayeen. Ruhbaanna waxaa loo isticmaalaa nasaarada. Wajacalnaa fi quluubi aladiina itabacuuhu ra'fatan warahbaaniya. Rahbaaniyada iska leh waxaa iska leh, maxaa la yihahdaa, nasaarada iska leh. Ayaga cilmi ma lahan, way cibaado badnaayeen. Kuwaana maxaa la yidhaha cilmigay leeyihin, laakiin cibaado iyo camal ma lahayn. Marka Ilaahay wuxuu yidhi ahlu kitaab waxaa Ilaahay u caddeeyey inay culimmadoodii iyo kuwooda oo cibaadaystay inay ka yeesheen arbaaban, rabbiyaalo, min duuni illahi, ilahay sokodiisa. Wa bayana wuxuu caddeeyey annahum ahlalkitaab lam yu'maruu, inaanan la farin, ilaa bian yacbuduu, inay caabudaan maahana, ilaahan waaxidan, hal ilaah. Wamaa umiruu ilaahan waaxidan, hal ilah inay caabudaan waxaan ahayn lama farin. Maca ana tafsiiraha, aayaddii fasiraadeedii, alladii tafsiirkaasoo laa ishkaala shaki fiihi fi tafsiiri aan ku sugnayn, waa taacatu alculamaa'i, culimmadoo la ateeco, iyo walcubaadi, kuwa cibaadaysta, fii gayri almacsiyati, macsiyada waxaanan ahayn. Laa ducaa'uhum iyaahum, caabudid ayaga caabudeen ma ahee, maxay sameeyeen? Way ateeceen. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn ayay ku ateeceen. Ku ateecitaankaas ay ku ateeceen maxay ka dhigteen marka? Rabbiyaalay ka dhigteen waay, rabbiyaalay ka dhigteen. Laakiin waxaan macsiya ahayn in haddii macsiya ay tahay waa lagu khilaafaa. Inay khilaafaan ahayd ma khilaafina, way ku raaceen. Shaygan oo xaaraam ah xalaala loogu dhigay waxay dheheen, shaygii xalaal ah xaraama loogu dhigay maxay dheheen? Hay dheheen. Raacitaankaasay ku raaceen. Ilahi wuxuu yidhi waxaad ka yeelateen rabbiyaalo. Waayahay. Wa minha, min alumuuri waxaa ka mid ah qowlu lkhaliili, Nabi Ibraahim hadalkiisa, calayhi asalaamu, lilkufaari, gaalada uu ku yidhi: inanii bara'un mima tacbuduun, waxaad caabudaysaan beryan ka ahay. Fastathnaa, wuxuu ka soo reebay, min almacbuudiina, kuwa la caabuday, rabbahu, rabbigiisa. Kuwa la caabuday oo Ilahi subxana wa tacala sokodiis la caabuday, maxaa lagu caabuday? Baatila lagu caabuday. Lakin Ilahi wuxuu yidhi ilaa Allah maahana. Wadakara, wuxuu sheegay Allah subxaanahu, ana hadihi albaraa'ata, beri ahaashahan, iyo wa hadihi almuwaalaata, xiriirintan, hiya inay tahay tafsiiru shahaadati an laa ilaha illa Allah.
Shahaadata an laa ilaha fasiraadeeda waa maxay? Wixii Ilaahay khayrkiisa la caabudo in laga beri noqdo. Maxaa kaloo loo baahay? Kuwa tawxiidka kula qaatay oo kula qiranayana inaad xiriirisid, walaal aad ka dhigatid. Faqaala, wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala: wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacalahum yarjicuun. Wajacala, Nabi Ibraahim wuxuu ka yeelay, haa kalimata tawxiid oo laa ilaaha ila Allah, kalimatan kalimo, kalimadaasoo baaqiyatan ku baaqi noqonayso, fii caqibihi ciribtiisa, ay fii duriyatihi caruurtiisa ay ku baaqi noqonayso, lacalahum inay mudan yihiin, yarjicuuna inay laabtaan. Macnaa Nabi Ibraahim xilligiisa laga soo bilaabo ilaa nabigeena laga soo gaar sal ly slam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Ibraahim awlaadiisa waxaa ka mid ah dad Ilaahay caabudo. Kulligooda gaal mahayn, waa laga helay kuwa gaalo ah. Waatan Ilaahay subxaanahu wa tacala uu yidhi: qaala min duriyatihi qaala laa yanaalu cahdi الظaalimiin. Marka inay jireen dad oo Ilaahay subxaanahu wa tacala keligiisa caabuday. Wa minha min alumuuri waxaa ka mid ah aayat lbaqarati, aayat lbaqara, suurat lbaqara aayadda ku jirto oo fi lkufaari ay ka hadlayso, aladiina kufaartii qaala Allahu Ilaahay uu yidhi fiihim fii shanihim shanigoodu ku yidhi: wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Wamaa hum kuwaasi ma ahanin, bikhaarijiina kuwa ka soo bixi doono, min annaari naarta, weligooda naartay ku waarayaan. Yaa waay? Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah. Kuwaas waay. Dakara Allah wuxuu sheegay annahum kufaarta yuxibuuna inay jecel yihiin andaadahum kuwa Ilaahay ay la wadaajinayaan, ka xub illaahi jeceelka Ilahay ay u jecel yihiin oo kale inay jecel yihiin. Fadalla waxa uu tusiyey calaa annahum gaaladii yuxibuuna inay jecel yihiin Allaha Ilaahay xuban jeceelo cadiiman weyn. Walam yudkhil jeceelkaasi hum gaaladii fi lislaam islaamka ma gelin. Islaam waa ilama dhihin, jeceelka ay u qabaan kuma soo islaamin. Fa kayfa sidee baa xaalkiisu u ahaaday biman qof axaba jeclaaday annidda midka Ilaahay uu la wadaajiyey akbara in ka sii weynoo min xub illah jeceelka Ilahay uu u qabo. Waxaa macnaa wuxuu yihi sheekha, ayadan waxay caddaynaysaa gaalada inay Ilahay ay aada u jecel yihiin, laakiin jeceelkaas ay Ilaahay ay jecel yihiin kuma soo islaamin, islaamka kuma gelin. Ka waran uu yidhi qofkii Ilaahay wuxuu uu la shariig yeelay jeceelku u qabo hadduu ka weyn jecelka Ilahay u qabo, wuu ka sii daranya soomaan waayahay. Wa kayfa bima qof xaalkiisa siduu ahaaday oo haddana lam yuxiba uusan jecleen ila nidda waxdahu bis, wuxuu jeclay kii Ilahay uu la wadaajiyey keliyuu jeclay, Ilahay ma jecla, wuu ka sii daran yahay. Oo haddana walam yuxib Allaha Ilahay uusan jeclaaninba. Wa minha min alumuuri waxaa ka mid ah qowluhu nabiga hadalkiisa sala allahu alayhi wasalam uu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii laa ilaha ila Allah dhaha, wa kafara ku kufriya bima yucbadu waxa la caabudayo min duuni illahi ilahay sokodiisa, xaruma maaluhu maalkiisa xaaraam noqda, wa damuhu dhiigiisa, wa xisaabuhu la xisaabtamidiisana cala Allah ilahay dushiisay ahaatay. Wa haada kan qowlkan nabiga uu ku hadlay min acdami maa waa shayga ugu weyn yubayinu caddaynayo macnaa laa ilaha ila Allah. Laa ilaha ila Allah macnaheeda wax ugu weyn oo caddaynayo waa nabiga hadalkiisa hadda uu sheegay. Maxaa le? Fa inahu nabiga lam yajcal kama yeelin altalafuda biha laa ilaha ila Allah oo lagu dhawaaqo caasima mid ka ilaalinayo qofka, qof caasima mid ilaalinayo lidami dhiiga iyo walmaali maalka. Macnaa qofka inuu ku hadlay keliya kuma heli karo dhiiggiisa iyo maalkiisa inay badbaadaan. Bal iska dhaafee ku dhawaaqide, walaa macrifata macnaaha macnaheedii laa ilaha illa Allah macnaheedii la garto oo haddana maca lafdiga lafdigeeda la qabo. Qofka laa ilaha ku dhawaaqay macnaheedi wuu garanaa, taas keliya laftirkeedii qofka kama ilaalin karto, maxaa la yihahdaa, dhiiggiisa ixsin loo nabadgeliyo. Bal iskaba dhaafee wala aliqraar bidalik macnahaasoo la qiro asagoo qirsan xataa mayaa la yidhi. Bal iskaba dhaafee walaa kownahu ahaashihiisa uu ahaaday laa yadcuu miduusan caabudaynin ila Allaha waxdahu ilahay keligiisa mahane, laa shariika lahu ilahay wax la wadaaga ma jire. Xataa macnaa waxaa la yidhi ilahay keligiisuu caabudaa ninkan keliya looma fiirinayo. Bal laa yaxrumu ma xaaraam noqonayo maaluhu maalkiisa iyo wadamuhu dhiigiisa xataa yudiifa ilaa uu ku ziyaadiyo uu ku sii daro ilaa dalika almadkuur kaa la soo sheegay alkufra ku kufrin bima shay inuu ku kufriyo yucbadu la caabudo min duuni illah. Waa inuu ku sii daraa. Macnaa qofka laa ilaha illahu yidhi wuu ku dhawaaqay, macnaheedu garanaa, ya wuu qirsan yahay, keliya looma fiirinayo. Waa inuu ku sii daraa waxa Ilaahay keyrkiisa la caabudayo inuu ku kufriyo ka beri yahay. Maxay Nabi Ibraahim markii ilah ka hadlayan wuxuu yidhi: inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan. Fain shaka hadduu shakiyo aw amase tawaqafa uu joogsado, Wuu shakiyey oo macnaa oo inuu ku kufriyo Ilahay keyrkiisa wax la caabudayo shakiyaa galay, ama xoogar wuxuu is yidhi ma lagu kufrin karaa mise ma lagu kufrin karaa miya? Lam yaxrum, xaaraam ma noqonayo, maaluhu maalkiisa iyo wadamuhu dhiiggiisa. Waxa uu kusoo islaamaya, islaamnimadiisa uu ku dhamaystirmaya waa maxay? Waa inuu ku kufriya waxa Ilahay keyrkiisa oo la caabudayo. Fayaa lahaa min mas'ala, fayaa qaari'an, midka kitaabkan aqrisanayo, icjab laha, mas'aladan la yaab, min mas'alatin, mas'ala ahaan, maa acdamaha, maxaa kasii weyn, wa ajalaha, kasii weyn, oo mas'aladan waa mas'ala aad u weyn. Wayaa lahu, wayaa qaari'an, midka kitaabka aqrisanayo, yaa lahu, muxuu yidhi? Wayaa qaari'an, midkan kitaabka aqrisanayo, icjab, layaw, lahu lihada albayaani, caddayntan, min bayaanin, caddayn ahaan, maa awdaxahu, maxaa kasii cad, wa xujatin, xujo ah oo maa aqtacaha, maxaa ugu goyn badan, lilmunaasici, midka doodaya. Macnaha maxaa loo baahan yahay? Laa ilaha ila Allah waxay keenaysaa waxa Ilahay keyrkiisa oo la caabudayo in lagu kufriyo. Baabka maku sii dara, waa baab iska gaaban. Baabun, hada baabun ayuu ahday. Min ashirki, shirkiga waxaa ka mid ah lubsu lxalqati, jijin oo la labisto, jijin ama lugaha la geliyo ama gacmaha la geliyo, oo qofka uu iskaga ilaalinayo sharta iyo isha iyo wax la mid ah. Iyo waxaa kaloo la isticmaal, maxaan dhihi jirna anaga, xirsi iyo waxaas ma la isticmaali jirino? Ya khirdaas ah, sax, waa la mid. Waalkhayti, iyo dunta. Dunta had waxay soo gelaysaa macnaa xirsiga dunta inta la qabto xirsiga lagu xiraa soomaa, qofka gacanta looga xiri jiray. Iyo wanaxwihima, wixii la mid ah, lirafci lbalaa'i, balaayada laiska kor yeelo, aw dafciha, laiska reebo. Macnaa qofka waxaa leeyahay xirsiga intuu xiran yahay balaayada way ka ilaalinaysaa. Xataa waxaan arki jirnay guryaha qaar biyaha badda ayaa maxaa inta weel lagu shubo soomaan waa la suri jiray, waa la raadin jiray, isha dadka naga ilaalinaysaa la yidhi, dalada jabi lahayd baa isha ya. Wa qowli illahi, ilahay qowlkiisa la caddeeyo waay, tacaala, waa sareeya. Qul leh yaa rasuulanaa, rasuulkeenow, afara'aytum, ka warama, maa waxa tadcuuna aad caabudaysaan, min duuni illahi, ilahay sokodiisa, waxaan ilahay keyrkiisa aad caabudaysaan, in araadanii Allahu, ilaahay hadduu ila doono, bidurin, dhib, hal hunna, kuwaan aad caabudaysaan ma yihiin, kaashifaatu durihi, dhibkiisa kuwa iga faydayo? Ilahay dhib hadduu igu rido miyay iga faydi karaan, iga koryeeli karaan? May. Aw amase araadanii, ilaahay hadduu ila doono, biraxmatin, naxariis, hal hunna, kuwaan aad caabudaysaan ma yihiin, mumsikaatu raxmatii, naxariista ilaahay kuwa celin kara ma yihiin? Maiga celin karaan? May. Qul xasbiya Allah calayhi yatawakal mutawakiluun. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم، عمران بن حسين أنا قال مو أنا حسين بحثنا بالسين لا بالصاد، صاد ما بحثنا أنا حسين هو صاد ما بحثنا زمان. صحابي ما تقنين فضل قاره أولها يا جرو يا إيش كرو قفك إيش أبو المرين نسينا فضل قاره أولها يا جرو. Oo asxaabta kale dhan uu kaga duwanaa fadli uu lahaa saxaabigan radia allahu canhu. Yaa isku dayay? Malaa'igtaas waa booqan jirta, way u imaan jirtay. Mara marka bawasiira ku dhacay, wuu isgubay, malaa'igta way ka hartay marka. Ya saxaabigan Cimraan ibn Xuseyn radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalama ra'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin, ninkaasoo fii yadihi, gacantiisa ay ku sugnaatay, xalqatun, khirtaas ama wareegaas oo jijinti ah oo min sufrin, maar ah ee gacanta igu xiran tahay. Faqaala nabigu wuxu uhi: maa haadihi, tani maxay tahay? Qaala ninki wuxu uhi: min alwaahinati, ay labistuhaa, waan labistay, min alwaahinati, bisababi alwaahina, cudur waxa la garabka ku dhacay waay, qofka garabkiisa inta ama halkaan ay ugu dhacaysaa, cudur oo xanuun keenayo, macnaa xanuun aad u daran waay. Marka alaabtaasuu isticmaalay asagoo iskaga reebayo xanuunkaas. Faqaala nabigu wuxuu uhi: inzichaa, siib, iska bixi, fa inahaa, tan aad xiratay, laa taziiduka, kuuma ziyaadiso, ilaa wahnan, daciifnimo maahane, daciifnimo inay kuu keento maahane, wax kale ha ka sugin. Fa inaka adiga low mitta, haddaad dhimatid, wahiya iyadoo caleyka dushaada ay ahaatay oo adigoo weli xiran, ma aflaxta abada, weligaaga ma liibaanaysid haddaad sidaas ku dhimatid. Rawaahu Axmedu bisanadin laa ba'sa bihi bihada sanad, sanad aan baas lahayn, laakiin xadiiskan daciif waaya, xadiiskan waa daciif. Walahu, lilimaami Axmed ayaa usugnaaday, xadiisun marwiyun, xadiis laga soo wariyey, can Cuqbata bni Caamirin marfuucan, isagoo loo koryeelay nabigaa loo koryeelay, marfuucan nabigaa loo koryeelay, ila nabiyi sala allahu alay wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: man qofkii tacallaqa, xirta, tamiimatan, xirsi ama qirtaas, falaa atama allahu lahu, ilahay uma dhamaystiro.
Macnaa wuxuu rabay hadafkii u lahaa iyo caafimaadkiisa Ilahay uma dhammaystiro. Waman tacallaqa, qofkii xirta, wadacatan, caleel, mataqaana caleesha, caleel dadka badda laga ha caleela la yidhahda, ha caleesha dadaas saa samayn jireen, intay xarig ay ku xiraan yaa maxaa la yidhahdaa ama dun qofka gacanta looga xiri jiray. Qofkii oo caleeshaas xirtana, falaa wadaca Allahu lahu, Ilaahay maxaa la yidhahda qofkaas ma xasiliyo. Falaa wadaca, ma xasiliyo, Allahu Ilahay lahu qofkaas waxaas u sameeyey xanuun sameyn, Ilahay kama xasiliyo. Xadiiskaasna waa daciif waayahay. Wa fii riwaayatin, man qofkii tacallaqa xirta tamiimatan Xirsi, faqad ashraka, Ilaahu wax la wadaajiyey, shirkiyuu la yimid waay adiga. Laakiin xirsiga insha Allahu tacala baabka kale ku xiga ayaan arki doonaa, waa la kala qaadaya Xirsi. Qof walba Xirsi xirta ma mushriga may, waan arki doonaa biidn illah. Walibni Abi Xaatimin ayaa u sugnaaday xadiisu marwiyun, xadiis laga soo wariy, can Xudayfa annahu Xudayfa ra'aa, wuxuu arkay, rajulan nin fii yadihi gacantiisa uu ku sugan yahay khaytun dun min alxumaa, qandha dartii wuu qandhanaa, wuu xanuunsanaa, dunuu gacanta ku xirtay marka oo caafimaad waxaasuu ka raadinaya. Faqatacahu, wuu gooyey. Watala, wuxuu akhriyay Xudayfa qowlahu, Ilahay qowlkiisa: wamaa yu'minu akharuhum billahi ila wahum mushrikuun. Wamaa yu'minu, ma rumeeyo, akharuhum, dadka intooda badan, billahi, Ilahay ma rumeeyaano, ilaa walxaal hum ayagoo mushrikuuna. Ilahay ma rumeeyo ayagoo Ilahay wax la wadaajinaya ay rumaynayaan. Macnaha waa maxay? Ninka mu'min waaye, laakiin muxuu layimid wax shirki keenayo oo xarigaas duntaas uu xirtay. Fiihi, fi hada albaabi waxaa ku sugan masaa'ilu masaa'il. Aluulaa, midda ugu horeysa waxay tahay altaqliidu, adkeyn la isku adkeynayo, fii lubsi alxalqati, jijintaas ama qirtaaskaasoo la labisto, iyo walkhayti, duntii, iyo naxwihimaa, wixii la mid ah, limithli dalika. Waa maxay arrintaas limithli dalika? Waxaa laga wadaa qofka asagoo iskaga ilaalinayo xanuunkaas iyo cudurkaas. Athaaniyatu, masalada labaad waxay tahay ana asaxaabiya, saxaabigii, low maata, hadduu dhiman lahaa, wa huwa isaga oo calayhi, wa huwa saxaabigiina calayhi calaa hada shay, shaygan uu kusugan oo ah uu xirtay, ma aflaxa, ma liibaani lahayn. Fiihi waxaa ku sugan shaahidun, daliil oo ah likalaami asaxaabati, asxaabta hadalkoodii, ana ashirka alasgara, shirkiga asqarka ah, akbaru, inuu ka wen yahay, min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn waxaa ka sii weyn shirkiga asqarka ah. Macnaa marba haddii shirki lafdigaas u yimid, dembi yar ma ahan, dunuubta waaweyn uu ka sii weyn yahay. Athaalithatu annahu nabiga annahu cafan annahu saxaabigii lam yucdar, looma cudur daarin, biljahaalati, jaahilnimo looguma cudur daarin. Waa masaaisha sheekh lagu haysay ka mid tahay, masaaisha sheekha lagu haysay ka mid tahay. Macnaa wuxuu yidhi ninkaas saxaabiga nabiga jaahilnimo ma ugu cudur daarin. Macnaa wuxuu yidhi haddaa saa ku dhiman lahayd weligaaga ma liibaani lahayn, soo maahan? Nabiga macnaa ma dhihin macnaa ma cilmiyaad u leedahay, ma jaahilaad ka tahay mooyde. Marka waxaa la yidhi wuxuu ku xukmiyay haddii sidaas uu ku dhiman lahaa inuu uu liibaani lahayn. Marka xadiidka hadda maxaa sheekhu yidhi? Jaahilnimo ninka looguma cudur daarin. Horta awalan waxaa la yidhi xadiidkaas saxiix ma ahan, xadiidkaas saxiix ma ahan. Qofka jaahilnimo ma loogu cudur daaraa? Nacam, waa loogu cudur daaraa. Waa masaa-isha sheekha oo lagu haystay ka mid tahay. Xataa culimada hadda mucaasiriinta waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa Alcadawi. Wuxuu yidhi dada igu kaciri, dad salafiyada ka mid ah waxay leeyihiin Sheekh Mustafa Alcadawi saanuu noqday, wuxuu noqday, wuxuu yidhi sida Imaamu Shaafici a'imada kale aan u leenahay mas'aladan wuu ku gafay, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab mas'aladan wuu ku gafaan leenahay. Wuri sax waaye, qofaan gafay Imaamu Shaafici culimada waaweynaad haddii la yidhi mas'aladan hebel wuu ku gafay, asaga maxaa dii wuu ku gafay inaan dhahno? In maxaa le qofka jaahilnimo loogu cudur daaray Qur'aankaa ku caddaynaayo. Si fiican ay fahma. Qofka hal mas'ala uu macnaa sheekha qofka si walba sheekh hadduu u yahay macsuum ma ahan, wuu gefi karaa, qof aan gafaynin ma lahan. Aba Allahu an yasixa ila kitaabuh, Ilaahay wuxuu diiday inuu saxiix u noqdo waxaan kitaabkiisa ahayn, waxaan Qur'aanka ahayn waa la dabagalay, wax baa laga sheegay, laakiin Qur'aan qof wax ka sheegi kara ma lahan. Marka waxaa leeyahay qofka jaahilnimo ma lagu cudurdaari karaa? Nacam, Qur'aankaa ku caddaynaya. Nabi Muuse qoomkiisa maxay ku dhaheen? Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum, sida dadkan ilaah ayuu leeyahay, anaga ilaah noo sameey, ilaahan u baahannahay. Qaala inakum qowmun tushrikuun takfuruun tajhaluun. Jaahilnimaa loogu cudur daaray. Waan fahmin amalayna. Marka sidaa darteed masaa'il sheekh lagu haysta ka mid tahay. Alraabicatu, masalada afraad waxay tahay annaha tan uu xirtay oo maxaa la yihahdaa duntaas ahayd laa tanfacu, inaysan anficaynin Fi lcaajilati, adduunyadii, bal tadur, way dhibaysaa. Ha, maxaa yeelay liqowlihi, nabiga hadalkiisu yidhi: laa taziiduka, kuma ziyaadaysa, ilaa wahnan, daciifnimo maahane. Haddii wax ku ziyaadaysa, daciifnimo ay ku ziyaaday maahan, caafimaad ha ka sugin. Alkhaamisatu, masalada shanaad waxay tahay alinkaaru, inkirid, bitaqliidi, si adag loogu inkiro, calaa man qof facala sameeyey mithla dalika alficli, qofkii ficilkaas oo kale sameeyo in lagu inkiro, aan lagu fiirsan. Asaadisatu, masalada lixaad waxay tahay altasriixu, caddeyn oo la caddeeyo, biana man qof tacallaqa shay-an, shay oo ku dhiga oo xirta, wukila ilayhi, shaygiya loogu tagaa. Qofkii shay oo masalan Xirsi uu xirto ama wax la mid ah oo isagoo ka rajaynaya caafimaad, waa loogu tagaa, qofkaas ma caafimaado. Asaabicatu, masalada toddobaad waxay tahay altasriixu, caddeyn oo la caddeeyo, biana man qof tacallaqa tamiimatan, Xirsi xirta, faqad ashraka, inuu shirki la yimid. Athaaminatu, masalada sideedaad waxay tahay ana tacliiqa alkhayti, duntoo la xirto, min alxumaa, qandhadii lagaga xirto, min dalika, ay min dalika shirki, shirkigu ka mid yahay. Attaasicatu, masalada sagaalaad waxay tahay tilaawatu Xudayfata, Xudayfa aqrintiisa u akhriyay, radia allahu canhu, alaayata, aayadii, daliilun, waxay daliil u tahay, calaa ana asaxaabata, asxaabtii, yastadiluuna, inay u daliishan jireen, bilaayaati alatii, aayadihii, fi shirki alakbari, shirkigii weynaa ku sugan, cala alasgari. Macnaa aayadaha shirkiga weyn ka hadlayso yaa waxay u daliishan jireen shirkiga asqarka ah, kamaa dakara Ibnu Cabaasin, siduu sheegay, fi aayati albaqarati uu ugu sheegay. Alcaashiratu, masalada tobnaad waxay tahay ana tacliiqa alwadaci, caleeshii oo la xirto, can ilcayni, isha lagaga xirto, min dalika, shirkiga inuu ka mid yahay. Alxaadiyata casharata, masalada ugu dambeysa waaye, masalada 11aad wuxuu yidhi: adducaau, habaaryadoo la habaaro, calaa man qof tacallaqa tamiimatan, Xirsi xirta. Maxaa lagu habaaray? Ana Allaha, Ilaahay, laa yutimu lahu, inuusan u dhamaystiraynin caafimaadkiisa. Waman qofkii wadaca oo watacallaqa wadacatan, caleeshii xirta, falaa wadaca Allahu lahu, Ilaahay ma xasiliyo, ay laa taraka Allahu lahu, Ilaahay uguma tago, fii sukuunin wadacatin, xasilooni iyo deganaan oo xanuun Allah u ziyaadiyo waayo. Baabu ma jaa fi ruqa waltamaa'im. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayran.